Halkan waa Garoowe, caasimadda Puntland. Waa magaalo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaalida. Shalay waxaa soo gaaray wafdi kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo horgal u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 24 saac kadib waxaa Garoowe soo caga dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golo wasiiraa iyo qayb ka mida bulshada. Goobtan oo ah garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse waxa ay ka meeqaam hooseysaa maantay maalmo ina saagootiyey oo halkan soo gaareen madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kala dambeeyey. Soo dhoweyn kadib waxaa wafdiga madaxweynaha loo sii gudbiyey madaxtooyada Puntland. Labada dhinac midna warbaahinta lama hadlin. Madaxda Puntland iyo dowladda federaalku labaduba waxa ay isku aragti ka ahaayeen in dalka isbeddel uu ka dhaco sannadihii ina weydaartay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Siciid Deni ugu dambeyn labaduba waxa ay ku tartameen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.